Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Waa anigii, waa walaashii Nadiifo Qaran oo inila soo dhawaada. Haddaa horey ila joogto, soo dhawow. Haddaa u cusub tahay, soo dhawow. Like-ta iyo share-ka iyo subscribe-kana ha igala bakhaylin. Minanka minankaa waaye, jikada jikadaadi waaye, dalabkana waa yaalaa, soo dalbada. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax badan ma rabo inaan ku jiro, marka waa idin salaamaya. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo labada gabdhood aad ujeedaan meesha ii saaran baan rabaa inaan la hadlo. Weliba gabdhuhu iskuma jiraan, waxaan la hadlayaa Kowsar. Gabadhan kale aqooni ma lihi. Hadda intay gabdhuhu isqabsadeen baan raadiyey YouTube-keedoon arkay. Marka gabadha aqaan ma aha, laakiin Kowsar waan aqaanaa. Waa dadkii ugu horreeyey oo maalintan YouTube soo galay isoo dhaweeyey, ila socda. Wax badanna waan arkay iyadoo maaragtay ii page-keeda YouTube-keeda iisoo saaraysa. Marka iyada waan aqaanaa, waana isla hadalla hadda ka hor. Marka iyadaan rabaa inaan la hadlo. Sababta keentay inaan Kowsar la hadlana waxay tahay, waa gabadhaydii, waa gabadhayday la eg tahay. Sida gabadhayda oo qalad gashay ama gabadhayda oo waxaanan jeclaysan aan ku arkay aan u waanin lahaa baan u waaninayaa. Laakiin wax kale ama maaragtay wax hoosoo naga dhexeeya iyo aqoon kaloo aan u leeyahay ma jirto. Aqoon kaloo miidiyaha ka badsan ka baxsan oo inaan maaragtay ay gabar respect badanoo xurmo badanoo maaragtay qofka walaa ee ka weyn ixtiraanta ay tahay keliyaan ku arkay. Dee lifena umaana arkin, ma garatay? Marka waana ka aamusi waaye, maadaama anigu aan ahay hooyo dhalinyaro, dhalinyaradana aan u ololeeyo, dhalinyaradana aan jeclahay mar kasta wax qaldan haddaan ku arko inaan qaladka ka qabto. Aan jeclahay dhalinyaradu inay maskaxdooda wax wanaagsan ka keenaan, maskaxdooda ay ka shaqaysiiyaan, ay ummadda wax kusoo kordhiyaan, maadaama ay yihiin ubixi soo baxaaye ee aanay maskaxdooda dib u ridin, waxaan macno lahayn iyo wax la haraayana aanay ku habsaamin. Taasaa keentay inaan Kowsar la hadlo. Gabadhan kalena iyadana kolley wixii haddaan wax ku dari karo waan dhahaya, laakiin muhiimadda aan usoo qaatay waxa weye waa Kowsar baan rabaa inaan la hadlo. Waxaan arkay Kowsar iyo gabadhan oo ishaysta oo maaragtay miidiyaha isku haysta. Kowsar oo aad iyo aad maaragtay usoo bandhigaysa fiidyoyo, hadalladeedana aad ay uga muuqdaan macnaha ceebayn iyo inay maaragtay gabadhii waxyaabo badan ay kasoo bandhigayso, waxyaabo badan ay ku caynayso. Maaragtay labadooda markaan isu dhegaystana isku ilaa dadka Ilaahay baa hadalka u kala sameeya. Laba qofoo isku hadala ama isku si u wada hadli kara ma aha. Marka waxaan leeyahay Kowsar baan marka rabaa inaan la hadlo. Waxaan arkay marka fiidiyowyadaas ay gabadha kusoo bandhigayso oo ay ku caynayso, cay weliba aan la yaabay ay ku caynayso, aana islahaynba gabar intaa la eg baa saas macnaha qof u caayi karta. Anigu ma aaminsan. Anigu hadda qof weyna Ilaahay iguma keena maanta haddaan damco qof inaan caayo oo waxsi iga noqdaan, caydaa maba keeni karo. Dadkuna wuu kala active-san yahay, wuu kala codkarsan yahay, ummaddu way kala, markii la isdagaalo qofbaa qofka kaleeto ka xagga dagaalka kaga karkarsan. Labadan gabdhood way isdagaaleen. Waa laba gabdhood oo meel isla jooga, waa laba gabdhood oo laga yaabo inay isyaqaaneen ama saaxiib ahaayeen. Waa la isku dhacaa, carab iyo labadan baa isku dhowo, way isqaniinaan. Laakiin markii laysku dhaco baa qofna wuxuu noqdaa qof aan qofkii maaragtay hadal iskaga celin karin, qofna wuxuu noqdaa qof qofkii dhulka la gala. Marka Kowsar waxaa ka muuqata gabadha inay aad u raadinayso ceebaheeda, inay aad u bahdilayso, inay aad maaragtay ugu jeesjeesayso. Taas baa marka idhibaysa. Fidyow ay soo bandhigtay maantana waana arkay, kaasaana keenay inaanan ka aamusin. Wax badan waxaan sugayay maadaamay Nairobi joogaan dad Nairobina islaamo iyo dad waaweyn oo YouTube ku jira oo dee hadla baa jira. Waxaan islahaa dadkaasaa dhex gelaya, waxaan islahaa dhalinyaro taqaano oo labadoodaba garanaysaa dhex gelaysa, laakiin ma dhicina. Waxaa dhacday in fideoyadii ay dad ay gabadha ku cayday 100,000 lagu daawaday. Fideoga maanta ay duubta kii ka horreeyey 88,000 baa daawatay. 880 aan leeyahay, ya 8,800 aa daawatay. Ha boqolkii ya 100,000 baa laba ka dhiman tahay. Maxaa keenay in la daawado? Waxaa keenay, Kowsaray, in intaasoo view ah uu fidyowga gabadha walaashaya aad ku caynaysay ee ceeb qof bini aadana uu leeyahay, ee Ilaahayba uu yiri qofka ceebihiisa ha raadinin, qof ceebtii ha soo bandhigin.
Aad intaad, hooyo macaanay, soo qaadatay ama aad ku sheegtay bay dadkan raadinayan. Dadkan waa shaydaan. Halkaa waxay ku tusayaan inaad xumaantii ku socotay, kugu dhiirigelinayaan, laakiin kaama naxayaan, because videogaas markaad aragto 100,000 inay daawato gabadha aad ku caynayso, mid kalead berri soo samayni. Because maxaynu la calaacalaa? Qofkaanu maanta dhan YouTube-kaanu waa dabeecad xun buu leeyahay. Maantana qofku wuxuu leeyahay like-iisa, subscribe-iisa, allay share garayo. Wax kaloo la raadinayo male, in la daawado si oo view badan u hesho. Haddii marka video hal saac ku jiray 100,000 aad ku helayso oo qof aad caynaysay, dee dadkaa boqolkaa kuna ku daawaday dad ehelnaara waay, because waxa ay daawadeen waa xumaan, waxa ay kugu dhiirigeliyeen waa cadaab, waxa ay kugu dhiirigeliyeen waa mas iyo abeeso iyo balaayo ku cunta. Kaama nixin, naftaaday ku qamaareen. Adduunka intaad joogtana karaamo xumo iyo sumcad xumo iyo sharaf dhac iyo maaragta in lagaa cararo iyo in ummaddu in xun kugu barato bay ka taliyeen. Adigana waxay kugu dhiirigeliyeen si aad view badan u hesho oo subscribe badan u hesho. Sababta waxaa laga yaabaa 100kaas videogaa daawatay inay maanta kusoo raaceen oo caydaa darteed ay subscribe kuugu noqdeen, like kuugu saareen, kuugu share gareeyeen, si kuwo kaloo saaxiibadooda xumaanta jecel ay u daawadaan. Halkaasna aad ku gaartay. Waxay raadinayaan karaamadaada inay adduun iyo aakhiraba gubaan. Hooyo, taasaan kaaga digayaa. Qofka ceebihiisa ha doondoonin. Gabadhaa waa walaashaa, waad isla egtihiin, labadiinu waa isla egtihiin, waa aragtaa wejigiina, laba gabdhoodoo isla eg baa tihiin. Haddii Ilaahay adiga, hooyo, kuu nimceeyey oo reer kaa dhigay oo ninku siiyey oo ilmo ku siiyey oo hooy meel ku dejiyey, iyadana aanay meel deganayn, ha ku jeesjeesin. Ceeb hadday leedahay, Ilaahay baa la xisaabtamaya, ceebteeda ha raadinin. Because waxaa, hooyo, hadalkaagi ka mid ahaa "Anigu ceeb laygama hayo." Hooyo, ogow, waxa wax waa maamulaa waa Allah. Wax kuu dameeya ilaa aad dhimato, hooyo, wax kuu damayn doona ma ogid. Maxaynu ugu ducaysanaa? Ilaahu Khaatumo khayr leh, Ilaahu markaan dhimanayo Khaatumo khayr leh, Ilaahu markaan dhimanayo carabkayga laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah Ilaahu kii ku damaysa ka dhig. Maxaa, hooyo, loogu ducaystaa? Because ninna ma oga, you never know, hooyo, meeshaad ku dhiman doonto iyo waxa aad mudan doonto. Gefkana Ilaahay wuu kaa yeersiiyaa, laakiin kaagama tago. Hooyo, haddaad maanta ishubto ood reer leedahay oo, hooyo, ceeb aadan lahayn, berri wax kuu dameeya ma ogid. Ha ku diganin. Marka, hooyo, gabar walaashaayo ceeb aad ku ogtahay, ceebteeda bannaanka ha soo dhigin. Hadday lahayd oo aad bannaanka soo dhigto waa dembi. Haddayan lahayn oo aad ku masabidato waa dembi, oo aad tiraahdo iskaga celi. Inta badan waynu ognahay, waxaynu u badannahay qofkaa iska celi. Marka kuwaan ku daawanayan, hooyo, cadaab bay kugu wadaan. Hooyo Kowsare, waan ku jeclahay, aad baan kuu jeclahay. Wayna itaabatay in maantay dadku ay kugu bartaan oo xumaan kugu soo raacaan, aad ku caanbaxdo gabar walaasheeda gabar caynaysa. Waxaa lagaa rabaa gabar codkaraa tahay, gabar dhallinyaraayo Ilaahay qiimo iyo sharaf iyo qurux iyo inta Ilaahay uu jeclaa uu isugu daraa tahay, inaa ummadaada wax wanaagsan kusoo kordhiso, in wax wanaagsan lagugu barto, in waxa aad cunayso uu xalaal noqdo oo gurigaaga iyo waxa aad helaysaba ay xalaal noqdaan ba, hooyo, lagaa rabaa, macaanto. Marka, hooyo macan, waxaan ku leeyahay gabadhaa walaashaaya ceebaheeda ha raadini, intaa ku ekay. Aad iyo aad baan u naxay video ah hooyo soo bandhigtay. Horena waad ugu dhaaratay dhowr jeero horena, xataa hadallada aad ku cayday, hooyo, waa lafdil, waa karaamo dil, waxa weye waa, hooyo, qofka waa karaamada ka qaadi karaa. Ha samaynin, waan kaa naxayaa, waan kaa naxayaa, hooyo. Mar dambe ha samaynin, jooji halkaas, Ilaahay u toobadkeen. Ogow, hooyo, shilinkan aad raadinayso meeshaan, hooyo, waxa aad ka helayso waa shilin. Shilinkaas xalaal ha kuu noqdo, xaaraan ha ku qaadanin. Ceeb walaashaa iyo xumaan walaashaa, hooyo, ha ku doonanin. Yay, hooyo, dadkaan been kuu sheegin. Yuu, hooy, shilinkaan aad meesha ka helaysaa been kuu sheegin. Saacad aad dhimanayso ma ogid, xilli aad, hooyo, waxaan aad cuni doonto ma ogid. Adoo xaaraan, hooyo, waxaana meedyuhu kugu jiraya. Xataa haddaad tirtirto, boqolaal baa, hooyo, degsatay oo haysata. Waa wax adiga, hooyo, kuu kaydsan. Marka Ilaahay ka baq, hooyo Kowsare, Ilaahay ka baq, hooyo. Yuu ku hadlaynin YouTube-kan iyo midiyahan ku hadlaynin. Midiyahan waa fidno. Haddaadan Ilaahay markaad soo gelayso aadan iska soo naarin shaydaanka, oodan soo weeso qaadan, oodan sharkooda dadkana, hooyo, masiibo waay, fidnaad ku dhex dhacaysaa, fidno waayo, hooyo. Marka fidnaha ku dhex dhumin, noloshaadu kula tegaysaa, sumcadaaday la tegaysaa, karaamadaaday la tegaysaa. Waxa ugu qaalisan oo qofka uu helana waa karaamada iyo magaca. Xoolo waa la helaa, hooyo.
Waa la helaa, waa la waayaa. Wixii Alla kuu qoray maalintaad xab iyo biyo ahayd ilaa aad ka qaadda xabad xanjaana Allaha ka dhigay, wallaahi hooyo ma dhimanaysid, waad cunaysaa. Meeshii aad ka heli lahaydna waa lagu geynayaa. Meel Allah meeshaad ka heli lahayd hooyo waa lagu geynayaa, waad gaaraysaa. Marka hooyo macan, waxaan ku leeyahay shilin yuu ku hodin hooyo. Bal dib u fiiri cajladahaaga, dib u fiiri kii aad xumaan gabar walaashaaya ceebaheeda iyo xumaanteeda iyo bahdilkeeda iyo karaamkaqaadkeeda iyo caydeeda hooyo aad kusoo bandhigtay, inta daawata fiiri. Kuwii aad wanaagga kaga hadlaysay intii daawata fiiri, isbarbar dhig. Marka yaa xaggee lagugu wadaa? Xaggee lagugu wadaa? Waxaa lagugu wadaa karaamo darro, waxaa lagugu wadaa sumcad xumo, waxaa lagugu wadaa bulshada in lagaa dhex saaro. Maalinta dambena cidlaad kusoo dhacaysaa. Boqolaal baa hooysaa ahaan jirta, maantana meel haysanin, cudurro ku dhaceen, masiibooyin haysataa, ummaddii ka dhex baxay. Taasaa hooyo lagula doonaya. Waa kaaga digaya Kowsare, gabadhaa walaashaaya ceebaheeda ha raadini. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii ceeb astura 1000 ceebood baan u asturaa. Gabadhaa walaashaaya aad iyo aad baad ceebaheeda u raadinsaa, ceebaheeda ha raadini, ka jooji. Ha gabadhaa walaashaaya ceebaheeda hooyo ha raadinin. Waxaan rajaynayaa inaa waanada qaadato, waana ku salaamayaa. Idinkana waxaan leeyahay barnaamijka like-tii, share-kii, subscribe-ka siiya. Haddaad igu cusub tahay soo booqo. Bal sida aad u aragtana maxay ahayd commentiga igula soo wadaag. Kowsarna waa rajaynayaa inay waanadeeda qaadan doonto. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.